Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Astaan TV. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Dhimashada degdega ah ee wadnaha waxaa la sheegaa inay tahay xaalad caafimaad oo degdeg ah oo wadnahaagu uu howlgab markaasi wajihi doono ama shaqada garaaca uu joojin doono. Waa geeri lama filaala ama mowtul faja. Dhakhaatiirtu waxay ku tilmaamaan xaaladan qofku inuu u baahan yahay dhaqso in loo caawiyo oo uu u tago goobaha caafimaadka degdega ama dhakhaatiirta ku takhasustay cudurrada wadnaha in ay qaabilaan. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa haddaba sida ay tahay xaaladan wadna istaaga iyo waxa sababa iyo sida looga hortegi karo iyo siday ku timaada intaba. Maada ka gaartay waxaa nala jooga Dhakhtar Maxamed Axmed Maxamed oo loo yaqaano Dhakhtar Maxamed Nairobi, oo ku takhasusay cudurrada wadnaha, gaar ahaan caruurta iyo ciladaha kala duwan ee markaasi ku dhaca wadnaha ee caruurta ku dhashaan. Takhasuskiisu waa cudurrada caruurta, laakiin wuxuu si gaara ugu takhasusay dhakhtarku cudurrada caruurta ee xagga wadnaha, iyo weliba sidoo kale isagoo wax ku bartay wadamada Turkiga, Uganda iyo sidoo kale Sudan, kana baxay jaamacadda Umdurmaan ee wadanka Sudan kuliyaddeeda caafimaadka, haddana ah bara wax ka dhigay jaamacadda Muqdisho ee isla magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed, kusoo dhawo Astaan TV iyo stuudiyahaba. Aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Ustaad Maliki. Waxaan ku dhowahay Astaan TV.
Waa hagaag. Waa maxay dhimashada lama filaanka ah? Sidee ayay soo dhacaysaa?
Waa mahadsan tahay mar labaad. Mawduucan waa mawduuc muhiim ah, sida mawaadiic oo hore oo muhiim ahna aad uga qayb qaadateen oo aad ku mahadsantihiin wacyigelinta bulshada. Sudden cardiac death ayaa loo yaqaana af Ingiriiska. Sudden cardiac death waa wadnaha uu joogsado. Waxaa lagu qeexaa cilad wadnaha ku timaado oo sababta dhimasho muddo saacad gudaheeda. Badanaa dadka waxay u yaqaanaan qofka hadduu uu dhinto suddenly soon lala ogeyn oo loo joogin ee u yaqaanaan, laakiin definitionka saxda ah waxa weeye qofka inuu hal saac gudaheeda ku dhinto. Marka waxaa kaloo muhiim ah in la kala saaro waxa loo yaqaano cardiac arrest iyo cardiac death. Mar walbo sudden cardiac death waxaa ka horeyso cardiac arrest waxa loo yaqaano, oo ah cessation of cardiac activity ama inuu joogsado shaqadii wadnaha uu hayay. Markuu joogsado shaqadii wadnaha uu hayay, haddii aan loo helin qofkaas waxyaabihii uu u baahnay oo ah in lasoo celiyo activityga wadnaha, waxay sababaysaa qofkii inuu dhinto. Taas ayaa marka la yiraahdaa sudden cardiac death haddii ku dhacdo muddo saacad gudaheeda.
Waa cajiib. Marka maxay yihiin asbaabaha ugu waaweyn ee xaaladani horseedaya?
Horta marka hore asbaabuhu waa fara badan yihiin, balse si loo ogaado xajmiga ee leedahay mushkiladani, statisticska ama ixsaa'iyaadka in la fiiriyo ayaa wanaagsan. Sudden cardiac death ama yacni dhimashada wadnaha ee degdega ah waxaa lagu qiyaasay wadamada hore u maray oo hadda database leh oo baari karo. Dadka kale badankood data fiican kama imaato mawduucan. Waxay ku qiyaaseen 15% dhimashada guud ee wadamada westernka inay tahay cardiac death, sudden cardiac death. Marka la fiiriyo waa maxay ahaydee Number aada u ballaaran weeye.
Waa aada u ballaaran tahay.
Meelaha kalena lama xisaabinba.
Afrika maxaa laga leeyahay?
Maba xisaabsanaa.
Afrika iyo maaragtay wadankeena bal ka waran markaad fiiriso saameynta ay ku leedahay.
Data fiican Marka Saameyn weyn ayay ku leedahay marka loo fiiriyo subjective wax la dhaho oo aad si kooban oo ixsaa aan loo sameynin, sababtoo ah database ayaa loo baahan yahay iyo research iyo waxyaaba noocaas oo kale ahaa.
Tirakoobyo iyo Daraasaad iyo
Daraasaadkaasi way adag tahay, sababtoo ah qofka by the time oo programkii uu dhaco waaba dhintay. So qofku waa la duugaya isla markii, lama soo gudbinayo datada wadamadan.
Laakiin waa wax la arko Bulshada dhexdeeda caan ku
Bulshada waa la arkay, dhakhtar ahaan waan aragnaa. Qof walba haddaad weydiisane waxaa arkaysaa qof uu yaqaano inuu ku dhacay. Waxaa maalmihii dambe, yani sanadihii dambe kor usoo qaaday in ay dhacday dad caan ah oo shaqadoodii activity-ga ah ku jiro, ay ka mid yihiin ciyaartooyo oo caan ah oo banooniga ciyaarayo oo
Weliba koobkan adduunka hadda dhamaaday Ciyaaryahan Maraykan ku jiray oo isagoo ciyaartii live tabinaya wadnuhu istaagay.
Aad iyo aad. Okay, waa wariye ah.
Wariye ah.
Yes.
Waa wariye ah.
Wariyayaalaa jiro. Waxaa jiray laacib Cameroon ah oo soo ciyaaraya, asna la qabtay. Marka su-aashaadii marka haddaan usoo laabto oo ah sababaha keeno.
Sababaha. Weli fanaaniinaa jira dadka iyagoo maarata masraxyo ka heesaya ama riwaayado toos u dhigaya dhacaya wadnuhu maarata istaagay.
Marka inay isku soo aado qofkii oo camera haysato waxaa aad uga fara badan inay dhacdo iyadoon loo jeedin qofkii. Intaas waa inta la arkayo oo keentay hadda in oo loo macnaha loo ololeeyo, laga hadlo oo maxay ahayd public attention noo keentay.
Inta la arkayo oo banaanka
Sababaha haddaan usoo laabto, horta dabcan waxaa loo kala qaybiyaa qeybo kala duwan, dadka waaweyn iyo ilmaha, laakiin generally marka dadka waaweyn la tago waxaa u sababo oo adultiska ah waxaa loo yaqaan ischemic heart disease, chronic heart disease in general. Chronic heart disease waxa weeye cudurrada wadnaha ee lala socdo oo lala nool yahay, particularly qaar ahaan ischemic heart disease ayaa ah sababta koowaad iyo sababta ugu badan adduunka oo keento sudden cardiac death, qofkii inuu dhinto. Waxaana la sheegaa qeyb ugu badan inay tahay first manifestation, qofkii asoonan hore isku baarin, dhakhtar u tagin, ogeyn inuu wadnaha ka jiran yahay, marka ugu horeyso uu ku dhaco symptomskiiba uu noqdo sudden death, uuna dhintay qofkii.
Oo marxalad dambe oo joogo.
Ha, is already dead, waaba wuu dhintayba badankood. Balse kuwa la ogyahay oo la daaweeyo, daawada la socdane, macquul wey asagan inuu noqdo. 70% ilaa 80% waa ischemic heart disease. Ischemic heart diseases markaan ku leeyahay, waxa weeye xididada yaryar ee wadnaha dhiigga siiyo ayaa xirmaya. Asbaabo kala duwan ayay u xirmaan badana. Sababta koowaad waa mid ugu caansan oo loo yiraahdo myocardial infarction ama chronic coronary artery diseases, oo ah inay xiranto xididka yara ayna u keento atherosclerosis ama atheroma wax la dhaho oo block ku sameeyo. Balse siyaabo kalene, waxyaabo kalena way xirmi karaan oo loo yaqaano spasm, arteryga inuu spasm ku dhaco. Spasm waxaa la yihahdaa inuu adkaago oo u xirmo si oo maxay ahayde short period ah, waqti yar ah.
Waqti xadid ha.
Waxaa kaloo kamid ah isagoo oo xididkii cilad iyo waxba uusan lahayn inuu qofka jirkiisa kale clot ka yimaado. Clot yani waxaa la dhahaa xinjir yar. Xinjirtii marka somehow say u socota, haddii xididkii arterygii wadnaha dhiigga sii lahaa ay block ku sameyso, waxa weeye waa isla midkii.
Waa isla qulqulkii baa xanibmaya.
Qulqulkii baa xanibmaya.
Dhiigga waa tahay. Marka oksijiinkii baa marka meesha ka baxaya.
Oxygenkii baa yaraanaya.
Yaraanaya.
Wadnihii wuxuu gabayaa. Commonly markii ay mushkiladaas dhacdo, sababta koowaad waxaan ku waa ischemic heart disease. Sababta labaad oo ku xigto oo muhiimna ay u tahay caruurta iyo dadka cudurrada ku dhashay ku weynaada waxa weeye waxa loo yaqaano structural heart disease. Structural heart disease macnaha wadnihiisu u samaysma ayaa cilad ka taagan tahay, ama meel cariiri ah, stenosis, valve stenosis wax loo yaqaano, ama daloolada wadnaha, ama dilated cardiomyopathy wax la dhaho oo wadnihii inuu dabco oo marka structurekii wadnaha inuu Ciladaysan yahay waa structure heart disease oo jiro.
qaabkii uu wadnuhu u samaysnaa. waqtigii Dhalashada ama abuurankiiba.
Ha, uu ku dhashay ama uu la soo darsay.
Okay, cajiib waay.
Midda saddexaad oo important ah, sababta saddexaad waxaa weeye electrical activity of the heart, yani arrhythmias wax loo yaqaan. Wadnaha wuxuu leeyahay mar walba wuu garaacmaa, laakiin waxa uu imaado impulses ama electric oo wadnaha ka shaqaysiiyo.
Danab danab miya mise waa koronto kale?
Waa korontadoo kale. Marka korontadaasi si dabiici u shaqeysaa, taas wadnihii waa normal, qofki ischemic heart disease ma qabo. Electrical activitygaas ayaa wax ku imaanayaan cudurro oo loo yaqaan matalan channelopathies iyo maxaa sodium channel problems. Marka intaanan u gudagelin waxyaabaha detailska hoose ah, taas marka waxaa laga yaabaa marka ugu horeysaba inuu sudden deathka ku imaado ama waxa loo yaqaano survived cardiac arrest.
Marka ma marka dhacaysa miyaa qabashada degdega, sida qof qalal qabo kale masalan?
Ha, maya, wadnaha ayaa garaaci ayuu wuxuu noqonayaa ama si zaa'id ah oo xadka ka baxsan Ama wuu nuqsaamaya gabaa electricalka marka intii loogu talagalay ka hoos ayuu garaacaya.
Intaasuu udhexeeya marxaladahaas.
Ama xoog ayuu intuu u garaacmo ayaa effective noqon waynaya.
Aad iyo aad, doctor, waa mahadsan.
Intaas way sababaha ugu muhiimsan.
Welwelka ama isku buuqa ma ka mid noqon karaa asbaabaha keeni kara cilada?
Stresska, okay. Direct cause horta ma ahan, laakiin qofka haddii uu leeyahay something oo la dhaho predisposing factor, saan hore usoo sheegnay hadda, ama ischemic heart disease uu hore u qabay, ama electric abnormality uu qabay, ama structural heart disease uu qabay, asoo saas ah triggerska ayay ka mid tahay. Trigger waxaa la yidhaahdaa wax kiciya. Waxaa la isleeyahay, for example, qofkani su-aasha dadka ugu badan ay weydiiyaan waxaa ka mid ah qofkan wuu ku dhashay baa tiri cudurkan, muxuu u sugay ilaa iyo 40 sano? Muxuu u sugay ilaa iyo 35 sano? 20 sano markuu gaaray muxuu dhintay? Su-aal marka oo direct jawaab aan degdeg loogu helayn wey, laakiin kuwaas ayay ka qayb qaadataa triggerka, buuqa iyo stresska iyo waa one of the triggers.
Waxyaaba sii kicinaya ama uga sii daraya qofka.
iyo Infectionska kamida, feverka kamida, cudurrada qaarkoodna triggers kaloo gaar ayay leeyihiin.
Ma jiraan calaamado digniin u ah dhimashada wadnaha degdeg ah?
Of course, su-aal aada muhiim ah weye. Waa waxaan ugu muhiimsan oo uga hadlayno, sababtoo ah anaga hadda waxaan ka hadlayno waxa weeye cudur oo end stage weye. Marka la dhaho sudden cardiac death, qofkii wuu dhintay weye, soo ma?
Ma meel loo Laabta lahayn.
Qof dhintay waxba kama qaban kartid. Ha, waan ka hadli doonaa qaabka wax loogu qabanayo, laakiin su-aashaada jawaabteedu waxay tahay waxaa lagu qiyaasay statisticska dadkii cardiac death dhintay marka la baaray 51% ka mid ah inay 4-tii isbuuc ka horeysay waxyaaba digniina, symptoms oo digniina ay la imaadeen, ay qabeen oo laga record gareeyey. Marka taas waa actual numberkii dadkii u dhintay. Marka la sameeyey estimatedkani, yani qiyaastana, waxaa hadda lagu qiyaasaa 80% digniino inay la kulmaan ay iska ignore gareeyaan dadkii.
Maxaa kamid ah marka digniinahaas ugu caansan?
iska tajaahulaan. Of course. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, maadaama horta uu wadnihii yahay mushkiladda, chest pain, xanuun feeraha ah, discomfort, xanuun waxaan gaarsanayn laakiin culeys aad ka dareemeyso, Raaxa darro ka dareemeyso feerihii, wadnihii oo garaacmo, palpitation inuu kugu soo dhacayo qofka uu dareemo, palpitations loo yaqaano.
Raaxa darro.
Waxaa kaloo ka mid ah lightheadedness. Waa muhiim wey symptomskan si ay dadka ay u maqlaan. Madaxa inuu khafiif qofku ama uu dhici rabo ama mararka qaar black out uu dhaco. Waxyaabahaasoo dhan waxaa 80% dadkii cardiac death ku dhacday 4-tii isbuuc oo ka horreysay arrimahaas mid ka mid ah ama labo ama saddex ayay qabeen. So marka digniintu waa very important. Dadkaas cardiac death ku dhacdayna already qaarkood waxbaa laga qaban kari lahaa markay digniinta maraysay inay u tagaan meelihii dhakhaatiirtii looga
Waa hagaag, Doctor Maxamedow, ee dhimashada degdega wadnaha ma ku imaataa dhaxaltooy ahaan?
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo chronic heart diseaseska iyo ischemic heart diseaseska waa acquired, waxyaabo oo lasoo darso dadka. Laakiin marka la dhaho dadka ama people 40 sano ilaa 35 sano ka yar, badanaa waxa uu keeno dhaxaltooyada. Cudurro badan oo dhaxaltooye ku imaado ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano hadda aan ku sheegay electric abnormality-ga. Waxaa jira Brugada syndrome cudur la dhaho. Cudurro badanoo waxaa jiro oo la kala dhaxlo. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah qofka si looga hortago cardiac deathki in la weydiiyo: war familka ama qof aad kuugu dhow weli 40 sano asoo ka yar, yani unexplained death, yani dhimasho aan la filaynin, la sharxi karin ma ku dhacday? Waa important, very important ayay tahay.
Hadda ayaan dhawed boqoradda UK waxay dhaheen si nabadgelyaha u dhimatay. Marka taas macnaheedu ma waxay tahay inay wadna qabad u dhimatay?
Age-ka one of the risk of cardiac death uu ka mid yahay. Risk factor waa aad ayuu u weyneed aad ha iyo marka.
Marka qofka markuu da'daasiga kala gaaro, miyaa laga yaabaa inuu sidaas u wajaho xaaladan?
Waa most possible way. Cardiac deathkaba age-ka keligiis waxaa weeye waxaa loo yaqaanaa independent risk factor, yani keligiis ayaaba risk ah. The more the person ages too much, oo da'diisa aad weynaato, the more oo cardiac death oo unexplained isaga timaado.
Waa hagaag. Doctor, yaa u nugul in xaaladan dhimashada wadnaha ay ku dhacdo? Asbaabaha nuglaanta maxaa ka mid ah iyo dadkaba?
Asbaabaha nuglaanta ah waxaa ka mid ah, mathalan, yaa more curda ama risk factor u ah, waxaa ka mid ah Marka la fiiriyo populationka in general, da'da iyo badanaa qofka genderkiisa ayaa la fiiriyaa. Genderka macnaha two times ama three times more in male, yani ragga ayay u badan tahay two to three times more generally marka loo fiiriyo
dumarka.
Dumarka.
Maxaa loo maleynayaa sababta ragga ugu badan tahay xaaladdan?
Waxyaabaha ay ragga ugu badan tahay horta waa markii la baaray oo statistically lasoo confirm gareeyey, balse maadaama 70% iyo 80% ay hadda ischemic heart disease aan kuu sheegay oo xididada wadnaha xirmo, ayagaas ayaaba u badan, ragga u badan. Marka la count gareeyo, just waa statistical based inay two to three times more ay yihiin. Riskiga waxaa kaloo kamid ah oo curda dadka waxaa u ah dadka qabo cardiovascular risk factors, for example cayilka ziyaadada ah, in qofka haddii hadda ka hor oo wadnaha laga qabtay ischemic heart disease ku dhacay. Waxaa kamid ah, maxay ahayd, hyperlipidemia ama cholesterolka. Waxaa kamid ah oo risk factor oo khatar ah oona laga hortagi kara ah smoking, sigaarka.
Sigaar cabidii.
Sigaar cabidda. Hadda marka qofka sigaarka cabayo, yani aad ayuu uga sareeyaa ama qofka aanan cabin. Markuu joojiyana khatartii hoose u dhacaysaa. Mama waxa ka hortagi karta oo la iska ilaalin karo oo la joojin kara ay la tahay taas.
Waa xaalad u baahan in deg deg looga jawaabo, maadaama ay dhimasho keeni karto. Markaad eegto kaabayaasha adeega caafimaadka dalkeena, ma is leedahay way u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan dhibaatadan oo kaleeto?
Horta diyaargarowga oo qofka cardiac arrest ayaa wax laga qaban karaa si tadaayay tacriifkii cardiac arrestiga, wadnaha joogsanaya, kadibna death ayaa imaaneyso. Waxaan ka hadlayn hadda deathki wey. Cardiac arrestiga markuu marayo waxbaa laga qaban karaa haddii dad u diyaarsan iyo meel u diyaarsan iyo team u diyaarsan. Marka waxay ku xiran tahay meeshay ku dhacdo. Ma guriga bay ku dhacday qofkii, ma meel public ayay ku dhacday?
Masalan, haddii guriga ay ka dhacdo, dadkii ka agdhawaa qofkaas maxay qaban karaan?
Waxyaabaha ay u qaban karaan waxaa ka mid ah horta public in la baro wax loo yaqaano basic life support. Basic life support yacni inuu u sameyn karo resuscitation qofkii. Generalka inay publica aada u bartaan, studentska, familieska, waxaasoo dhan la baro. Hadda markii wadnaha operations lagu sameeyo, for example, ay baxayaan, guriga aadayaan, familka waxaan barnaa how to perform it. Ardadana iskuulada in lagu baro basic life support. Adduunkana badanaa hadda waa la baraa mujtamaca public. Taas waaye bilowga koowaad. Kadib markaas haddii uu qofka soo noqonin ne, part ka mid ah waxaa ah in qofkii la waco meeshii wax loogu qaban lahaa. Tiimka kaadirka caafimaadka inay yaqaanaan horta oo knowledgeable ay yihiin how to do basic life support iyo advanced cardiac life support marka isbitaalka tago. Pointigaas waxaan kusii darayaa aqoontii waxaa ka muhiimsan hadda oo dhibaato badan ku hayso wadamada soo koraya accesski qofka. Marka mathalan haddii uu cudur qabto, imise ayuu ku gaari karaa barti caafimaadka? Marka waa
iyadoo laga yaabo xataa inuu aada uga fog yahay masaafo ahaan meesha uu degan yahay.
Yes.
Ciriiriga wadooyinka ka jiro
ciriiriga wadooyinkii, response teamkii inuu jiro. Marka xataa within hospitals, mararka qaar isbitaalka dhexdiisa inta ku dhacdo qofka laga yaabaa inuusan helin optimalkii laga rabay. Marka training, wacyigelin iyo waxay u baahan tahay dadaal aada u dheer in degdeg qofkaas wax loogu qabto.
Dadku waxay isweydiin karaan sidee u dhacaysa xaaladan. Mathalan wadnihii maxaa lasoo gudboonaanaya, qaab nooce? Bal suurad naga siisi kooban.
Yes, markaan fiirino asbaabihii aan kuusoo sheegay oo ischemic heart disease, structural abnormality wadnaha iyo electrical abnormality, badankood 90% ku dhawaad or more electric abnormality ayaa wadnaha wuxuu u garaacmaa si regular ah. Marka waxay sameeyaan ventricular fibrillation wax la dhaho, yani dabdabaad oo wadnihii ka shaqeyn karin oo gariir ah isaga dhanba, ma garatay?
gariir,
Marka waxaa lagu leeyahay advanced cardiac life support waa arrin muhiim oo dadka in la baro. Waxaa jira baa la dhaho, maxay ahayd, defibrillator, midkan maaragta qofka markuu public filmaanta lagu sameeyo lagu kiciyo.
soo kicinayo,
Markay ventricular fibrillation jirto kale, kaas ayaa joojiyo. Mostly resuscitation aa loo sameeyaa, laakiin mar haddii arrintaas ay jirto, marka meelaha public ah oo isbitaalada, public hospitals ama tertiary hospitalska, in available looga dhigo emergency-ga. Kadibna hadduu jiro ambulance oo kale, Ambulanceka xataa qofka u tagayo.
goob kastoo caafimaad laga heli karo.
Waxyaabahaas oo kale dhan inay yaalaan, inay yaqaanaan sida loo isticmaalo ayaa muhiim ah.
Haddii aan dareemo wadna gariir, macnaheedu ma waxay tahay inaan khatar ugu jiro dhimashadii wadnaha?
Wadna gariirka waa kala laba. Palpitationka waa calaamadii haddaa aan kuu sheego digniinaha ka mid ah, laakiin midkan dhacaya after the death waa fibrillation, gariir qofka uusan dareemi karin, laakiin very high ah oo lagu ogaado ECG-ga iyo lagu ogaado iyo marka examination lagu sameeyo oo u baahan shock. Kaas wax yar ka hor wuxuu dhacaa. Waxaa kaloo ka mid ah, intaanan ka gudbin su-aashaas, waa muhiim, gariirkaas keliya ma ah wadnaha wax ka dhexdhacaya atna markii uu wax yar ka hor dhimashada. Sometimes waxaa dhaco cardiac outputka, wadnaha xididada dhiigga qaadayay ayaa zero noqonaya. Waxaa la lahaa cessation of cardiac output, wadnihii inuu block ku dhaco. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah.
Waxaa jira cillado kale oo lagu qaldi karo xaaladan oo caafimaad ahaan?
Badanaa cardiac deathka generally ba horta natural dhimashada guud oo adduunkaba 80% cardiac related way, wadnahay la xiriirtaa. Laakiin hadaaye asbaabihii saddexda ahaayoo wadnaha ku saabsanaa markaan kuu sheego, waxaa ka mid a sababo kale oo naadir ah oo 10% ah oo systemyo kale ku dhaco, laakiin wadnihiina caafimaad qaba saameeya. For example, waxaa ka mid a wax loo yaqaana pulmonary embolism. Matalan, haddii ay xinjir ka soo baxda xididada hoose oo ay ku dhacdo sambabka, dhiigga xididka u qaadaya ee block garayso, wadnihii meel uu dhiig ku shubo ayuu waynayaa. With time marka oxygenkii ma gaarayo. That's maskaxdoo kale dhiigga ku furmo wuu keenaa, iyo choking, yani qofka haddii uu margada ama drowning ku dhaco, waxyaabo noocaas oo kale ah.
Waa tahay. Markaad eegto xagga caruurta, ma ku badan tahay xaaladani sida dadka waaweyn oo kale, mise waa naadir bay ku tahay?
And unfortunately or waxay arrintan u badan tahay dadka waaweyn. Caruurta, sidaan hore kuugu soo sheegay, 10% ilaa 15% ayaa structural heart diseases qabo. Structural heart diseaseska marka caruurtay u badan yihiin itself, yani wixii lagu dhashay ilmihii in lagu ogaaday aada u badan tahay. Laakiin markii oo riskiga adult iyo children la faxay waa very rare itself, balse inta qabto structural heart disease marka la fiiriyo way badan tahay in congenital heart disease.
Waa tahay. Ma laga soo kaban karaa dhimashada wadnaha oo xal ma jiraa qofka haddii ay qabato? Matalan kicitaanaad noo sheegtay.
Aada iyo aad.
Kicitaankaasi maxalka ugu dambeeya noqonaya?
Horta marka definitionka la fiiriyo oo la cardiac death waa dead waaye qofkaasi, laakiin waxaa jira waxa la dhaho cardiac arrest, joogsashada wadnaha. Waa la soo celin karaa.
Sidee loo soo celin karaa?
Waxaa lagu soo celiyaa waxa loo yaqaana CPR, yacni cardiopulmonary resuscitation. Wadnaha wuxuu bambagarayaa dhiigga, soo maaha? Waxaa loo sameeyaa qofka marka compressions, chest compressions, oo dhiiggii maxay ahayd sii bambi gareynayo. Yacni qofka hadduu consciouskiis tagana ma neefsan karo. Waxaa kaloo loo sameeyaa Ambu bag, yacni sanka bahasha lagu bambeeyo ayaa loo sameeyaa. Intii arrintaas la wadana, haddii intaas qofka oo activity siibo ilmaha yaryar, cardiac arrestiga waxaa u keeno breathing problems, tanafuska. Haddii tanafuska laga xaliyo, haa, wuu soo laabanaya wadni. Haddii uu garaacitaankiisa inta khalal galay oo pumping loo sameeyana, inuu soo laabtaa laga yaaba. Wax laga qaban karo waa cardiac arrestiga, yani wadnihii joogsaday laakiin qofkii weli dhiman.
Taasaa cajiiba.
Taasaa cajiib ahaa. Wadnaha waa joogsanayaa qofkaasoo oo weli dhiman haddii acutely
Muxuu ku sugan yahay qofka? Miirkiisu ma soo jeedaa?
waa daboolay No, nobody oo cardiac arrest oo miirkiisa soo jeedo Suurtagal ma ah.
Waxba ma oga.
Marka haddii laga gaaro in time oo trained people ay sustainable u sameeyaan, loona raadiyo defibrillators, defibrillatorska kan lagu pump lagu sameeyo.
Lagu sameeyo. Markii qofku uu soo naaxo, muxuu dareemayaa? Ma dareemaya inuu mar kale soo noolaado?
Wallaahi taas waxa weeye psychological iyo spiritual in laga fiiriyo, laakiin qof dad badan waxaa aragnay cardiac arrest loo sameeyey resuscitation oo caadi ah oo ka kaco, siiba after operation, markii oo cardiac surgery qofka lagu suubiyo, ilmaha yaryar marka lagu suubiyo, waxaa laga yaabaa during ICU intay ku jiraan laba iyo saddex mar inay cardiac arrest ku dhacay oo hoosh la xaliyay.
Ah, caadi. Ilaa xad intee ayay xaaladani khatarteedu tahay adduunka oo dhan iyo dalkeennaba?
Ah, yes. Xaaladani horta waa xaalad oo khatar ah. Waxaan uga hadlaynana hadda waxay tahay dadka inay ogaadaan Khatarteeda barkii mar hadday dhacdo, qofkii wuu dhintay, in lasoo duugo wax laga qaban karo oo Ilaahay uumay ma jirto, soo maa? Marka wax ka qabashadeedu saddex afar ayaan macnaha kusoo koobaynaa, saddex ama afar. Midda koowaad, cardiac arrestiga sida loola mucaamulo oo dadkii ay u leeyihiin in lagu tababaro qof haddii wadnihii joogsado maxaa loo qabtaa, oo loo yaqaana basic life support. Mujtamac oo dhan, nisbo badan oo meel walbo compound ah, qof ama laba ka yaqaanaan ugu yaraan in la baro, lagu simo dhakhtarkii oo ah advanced cardiac life support, lagu simo qofkii, howshii loosii qabto, la waco ambulance-ka imaado, la tababaro oo arrestigii lagu dadaalo horta inuu u gudbin death. Marka xigto, digniinihii aan kasoo sheekeyn, qofka hadduu 40 years ka badan yahay oo uu warning symptoms helo, chest pain, palpitation, inuu screening sameeyo.
Inuu baaritaanka tago.
Baaritaan tago oo la baaro, la ogaado wixii wax laga qaban karo, discussion laga sameeyo what's going on, oo kala duwan, macnaha screening oo aada u kala duwan. Tan saddexaad marka waxay tahay dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka inay well oriented ku yihiin this disease, cardiac arrest.
Waxaa la isweydiin karaa su-aal, doctor, iyaduna aan ka dheereen dhimashada wadnaha, oo ah: miyaa laga yaabaa inaan duugnay dad maaragtay u baahnaa in xaaladooda isbitaal la geeyo? Ma umalaynaysaa inay dhacdo mararka qaar qofka intii wadishii saasoo loo qabtay in dhimasho lagu xukumo iyadoon la geenin goob caafimaad oo saas lagu aaso?
Horta arrintaasi saysan u dhicin, adduunka waxaa la suubiyaa deathka, dhimashada, inuu dhakhtar oo trained ku ah, experience u leh, inuu announce gareeyo.
Ilaa intay tahay in la sugo qofka xaaladaas wajahda, xaaladaas ku dhacday?
Horta qof walbo public isbitaal jiifo oo mathalan cardiac death ku dhacdo, waxaa loo sameeyaa resuscitationka in muddo ah oo maxay ahayd, CPR ka ayaa loo sameeyaa in muddo ah oo enough ah. Qofka markaas senior doctorka ugu khabiirsan ayaana loo wacaa inuu dhaho, uu caddeeyo dhimashadii. Publicgana waxaa la rabaa hadduu qof dhinto, waxaa routine standard ee macnaha caadi caadatan la rabaa dhakhtar in loo waco oo qofkaasi hubiyo. Calaamado waxaa jira qofka laga ogaan karo inuu dhintay iyo in kale. Waqti marka muhiima, waqti dheer muhiim aha. Laakiin qof kastoo calaamadaas laga waayana, 30 daqiiqo ku dhowaad in loo sameeyo CPR ka ayaa advised ah oo lagu tacaalo.
Waaya.
Lala tacaalo.
Dhimashada degdega ee wadnaha miyay xanuun badan tahay markay qofka qabanayso?
Lagu dadaalo. Waxay ku xiran tahay horta asbaabaha oo qofka. Qof dhintay badanaa symptomska xanuunka waxaa laga sheekeeyaa, waxaa ka sheekeeya qofka victimka ah, laakiin hadda qof dhintay ayaan ka hadlaynaa. Lama ogaan karo xanuun inay ku haysay in kale. Laakiin caalamka hadda waxaa jira waxa la survived cardiac arrest. Survived yani wuxuu kasoo badbaaday cardiac arrest, qof wadnihiisa joogsaday, team helay, la joogay oo loo sameeyay resuscitation oo kasoo kacay. Kaasoo kale haddii la wareysto, marka waxay ku xiran tahay sababti. Haddii uu ahaa ischemic heart disease, kii hore aan kusoo sheegnay, wuxuu leeyahay xanuun aad u daran oo feeraha chestiga laga dareemo.
Miyaa loo sameeyaa wax baaritaana oo lagu ogaanayo ama loogu kurgalayo xaaladan iyo siday u tahay?
Aad iyo aad. Waxa wax laga sameynayo waxay tahay asbaabihii, sababihii keenayay. Screening ayaa loo sameeyaa. Waxaana loo sameeyaa mathalan, saa hore usoo sheegnay, ECG-ga, electrical activity-ga wadnaha. Chronic midka ugu badnaa 80% ah waxaa lagu ogaadaa ECG-ga hadduu jiro block wadnaha ah. Haddii kaas oo jirin, waxaa kaloo jiro advanced, hadduu kaas normal yahay, mid lagu coro treadmill la dhaho exercise. Taasna wuxuu muhiim u yahay dadka athleteska ah, banooniga ciyaaro, strenuous exercise ka sameeyo. Machine waxaa jira oo kan lagu cararo oo meelaha sportiga yaaloo kale ah oo ECG lagu xiriiriyo, iyo in echo loo sameeyo qofka. Echoguna waa structureki hadda ay ku sheegay, structure heart disease echo ayaa lagu baaraa asagana.
Waayahay, waa maxay qaababka ciladan looga hortegi karo? Ma jira ka hortag?
Nacam, waxaa ka hortag la sameyn karaa hadda ayaan ku sheegay, the more oo risk factorskaada kor u kacsan yahay inaad soo yaraysid. For example, haddii dadka ay obesity hadday jirto, qofka aada u cayilaya miisaankiisa inuu yareeyo. Smoking, hadduu sigaar cabayo, inuu sigaarka yareeyo. Haddii oo cuduradan risk factorska, blood pressureka iyo sokortoo kale hadduu qabo, inuu control dhakhtar macnaha aad Ugu dadaalo inuu la socdo dhakhtarkiisii. Markii uu dareemo calaamadihii digniinta ahaane, immediately uu sameeyo screeningkii macquulka ahaa. Qaar aan weli aad u adag tahay nisbadooda yar, laakiin aan screening lagu ogaan karin waa iska jiraan, laakiin badankood waa la ogaan karaa. Waxayna u badan yihiin qofka inuu xanuun iyo wax dareemay uu iska uu yareystay ay badan tahay 80%.
Qofka miyuu wajihi karaa in isbitaal la jiifiyo ama uu maro wax qaliina iyo wax la halmaala? Sidoo kalena ma tahay xaalad laga takhalusi karo oo qofka ka bogsan karo oo kaga badbaadi karo khataraha aad soo sheegtay tirada badan?
Excellent question, su-aal aada u muhiima wey. Mar walbo markay tahay syndrome, waa wax asbaabo kala duwan le moogtahay. Waxay ku xiran tahay sababtii markii hore keentay. Cudurro waxaa jira hadda, mathalan electric abnormality oo kale. Haddii qofkaas cardiac arrest ku dhaco, uu survive gareeyo, survive it way, uu badbaado, markuu isbitaalka imaado waxaa jiro operation loo suubiyo oo ah battery yar oo la dhaho ICD, implantable cardioverter defibrillator, oo halkan loo geliyo oo wadnaha guard ka haya, ilaalinaya. Mar walba oo isku dhex yaacana shock ayuu ku daynaya, wuu joojinaya. Kaas waa loo geliyaa, mid kamid oo looga hortago waa sudden cardiac deathka, laakiin not for all, kulli maaha, some dhakhaatiirta ay u doorayaan. Waxaa kaloo jiro haddii qofkii uu xididada mid kamid xirna in la xaliyo mushkiladii keenaysay inuu sudden cardiac death dhaco, in xal laga gaaro, especially hadduu structural heart disease ama ischemic heart disease uu ahaa.
Maxay muhiim u tahay baaritaan xilli hore in la sameeyo?
Yes. Waxay muhiim u tahay baaritaanka xilli hore in la sameeyo. Badanaa, especially xididada xirmaya wadnaha, waxay ka xiran yihiin waa muruqii wadnaha ee dhaqaaqay. Muddo badan hadday ka xirmaan oo percentage badanna ka xiran yahay, waxaa dhacaya wax la dhaho damage ama dhaawac aan kasoo noqosho lahayn.
Oo wadnihii ku imaanaya.
Ku imaanaya. Haddii marka adood waqti dambe la daaweeyo, meeshii horey dhaawaca u gaaray ma soo bogsanayso, meelihii intii dhineed unbaa wax laga qabanaya. Laakiin markaad waqti hore sameeyo, qofka uu sameeyo wax yar ama iyadoo weliba dhaawac dhicin laga gaaro, caadi ayuu ahaanaya.
Sideen ku heli karnaa wadna caafimaad qaba? Caafimaadka wadnaheenna aan ku ilaalin karnaa? Maxayse tahay talada aad dadweynaha la wadaagayso?
Talada aan dadweynaha la wadaagayo oo arrintan ku saabsan waxay tahay waxa loo yaqaano "prevention is better than treatment". Ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. In lagu dadaalo ka hortaga wadnahane, waxyaabo badanoo wuxuu leeyahay ka hortage, in qofka cuntadiisa uu hagaajiyo, uu diet fiican isticmaalo, ka hortaga obesity-ga iyo cholesterolka iyo waxyaabahaas, inuu sameeyo regular exercise, jimicsi joogto ah, iyo bay-ada uu ku nool yahay, waxyaabo ka baxsanaa iska jiro, space oo macnaha oo lagu aalamiday ama lagu socdo ama caafimaad environment qabane muhiim waaye. Laakiin mathalan qofkii ma qusayso, waxay qusaysaa hay-adaha kale ee ku lugta leh arrintaas.
Waad mahadsan tahay, doctore. Akhyaare, kaasina wuxuu ahaa Doctor Maxamed Axmed oo loo yaqaano Doctor Maxamed Nairobi, oo ku takhasusay cudurrada caruurta, sidoo kalena takhasus gaara ka sameeyey cudurrada ku dhaca wadnaha caruurta iyo xaaladaha markaasi lagu dhasho ee caafimaad darrada wadnaha keenta. Waxaa kusoo bartay Turkiga, Uganda iyo Suudaan, sidoo kalena ka howlgala ama ka tirsan bahda Jaamacadda Muqdisho. Waxaan jecelnahay barnaamijkeenii inaan intaan kusoo gunaanadno. Waxaan rajeynayaa barnaamijkeeni inuu idin siiyey macluumaad baahsan iyo xog dhaba oo la xiriirta waxa ay yihiin xaaladda dhimashada wadnaha degdeg ah, siday ku timaado, sida lagu ogaado, ka hortagga iyo xalka iyo wax walba oo ku saabsan xaaladdaas. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iideen. Waa inoo kulan kale iyo barnaamij kale oo xiise leh. Inta ka horeysa, nabaday. Aad baad umahadsantahay.
Thank you very much.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.